Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waa salaami gudaha caalamka sugantihiin, daljooga dibadjooga, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa aan leeyahay guuliyo gobonimo reer Somaliland. Horaa loo soconayaa, isku duubnaan iyo 13-ka Noofembar oo aynu huwanta aan loo codayn, qarankana aynu garab taagno, horumarkana aynu ka shaqayno si nabdoonna, insha Allahu tacaala, ay doorashadu inoogu dhacdo. Taasta muhiimadda weeyaan. Waxaan kaloon u sheegaya oon fariin u dirayaa dhammaan shicibweynaha reer Somaliland, salaadiin iyo boqorro intaa hadlaya ayaa jira oo fariimo diraya oo iska dhigaya iyagoo inay shacabka gacmaha ay hayaan oo ay cidda iyagu ay rabaan ku qasbi karaan inay u codeeyaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin boqorradaas iyo salaadiintu in shicibka reer Somaliland uu ilbaxay, in shicibka reer Somaliland iyagu ay og yihiin cidda ay dooranayaan iyo cidda ay fuska siinayaan 13-ka Noofembar. Shicibka reer Somaliland maaha shicib nin koofeed baclihii gacanta uu ku hayo, maaha shicib nin koofeed baclihii waxa iyagu ay jecel yihiin samaynaya maaha. Shicibka reer Somaliland waa shicib xora, waa shicib 30kii sano u dambeeyey ku soo barbaaray dimuqraadiyad iyo xorriyat alqowl. Waa shicib iyagu dantooda halkay ku jirto garanaya. Waa shicib madaxweynaha ay u codaynayaan 13-ka Noofembar og wey. Maaha shicib maanta salaadiinta iyo koofiyad baclayaashu ay u akhriyaan leeyihiin, ay oranayaan xaggan kurida iyo haddaynu beheblaaye nahay madaxweynahanu aynu codka siino. No, shicibka reer Somaliland huwanta haba yaraatee marnaba u codayn maayaan. Annaga imikada huwanta cod ay naga sugayaan ama cod ay ka helayaan shicibka reer Somaliland haba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan waa kaafi kala dheeri. Reer Somaliland ciday u codaynayaan way og yihiin, ciday u codaynayaan sanduuqa marka la soo dhigo 13-ka Noofembar, cidda ay u codaynayaan reer Somaliland way ka go'antahay, waanay og yihiin. Saadaashuna ma xuma, saadaashu waa fiicanta, insha Allahu tacaala. Huwantu iyagaaba badka iskeenay, iyagaa dadka isbaray inaan loo codayn. Marka waxaan leeyahay 13-ka Noofembar waa isbedel doon maaha, waa qarankood u codaysid iyo cidda qaranka rabta inay meesha aad rabtaan geysa ood u codaysan. Laakiin isbedel doonku waxaa la sheegaya, isbedel doonka la sheegaya yaanu idin qaldin baan leeyahay reer Somaliland. Odayaashu ka fidbaclayaashii yaana idin qaldin. Codkiina cidda qarankan hogaaminaysa, cidda qarankan rabta inay gaarsiiso horumar iyo inuu adduunka uu ka qayb qaato, uu adduunka wax la qaybsado, waa ciddaynu u foodinaynu codka siinan haddii Alla idhaa 13-ka Noofembar. Laydin sheegi maayo dee, waad garanaysaan dee. Ayib, intaa kadib insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan isyar dul taago, inana idinkuna ay la daawataan, dadkana aad sii gaarsiisaan fariintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi socdaalkiisii galbeedka ku gaalaa bixinayey markii uu gaaray degmada Wajaale, fariintii uu u diray Soomaalida degta deegaamada dalka Itoobiya ee caasimadda Soomaaliya Jigjiga, fariintii shicibkii reer Itoobiya ee Soomaaliyeed waa ay ka soo falceliyeen. Waxaanu isla daawanaynaa maxaa ay kaga soo falceliyeen. Se fariintii madaxweynuhu ka diray Wajaale markii uu shacabkiisa uu gaadhay ee uu khudbadda u jeedinay maxay ahayd? Ila dhegeyso fariintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid ah, qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabaadii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo, shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashada ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraami waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoogla soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo Bal waxaad Somaliland ka doonaysa ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlay. Waxaan u dhaafayaa.
Bal haynu isla dhegeysano qaabka ay uga falceliyeen dadka Soomaaliyeed ee deganaa dalkaasi Etoobiya ee fariintii madaxweynaha ka soo jawaabay. Dhegeys waa.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Afka iyo dhaqankunbay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal askar kagama una dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa ay yoomna haada gurmadka Soomaaliya safka hore kaga jirtay. Wax la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid a.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalinno.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagaoo Etoobiya ka mid ahoo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaanimadeennu ma aha mid hadda afka laga sheegsheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ma jirto. Etoobiyaan baanu nahay, ዜግነታችን waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasi Soomaaliya ha laga soo helo shucuub. Qabiilo waa laga heli, laakiin qoomiyado lagama helayo. Dalkeena Itoobiya waxaa jira intaasoo qowmiyadood oo waxaan leenahay maalin Nations and Nationality and the Peoples of Ethiopia iyo ብሔር ብሔረሰቦች ቀን baan leenahay.
Arrintii madaxweynaha waxaan u malaynayaa inay si fiican ay uga soo jawaabeen shicib weynaha Soomaaliyeed, shicib weynaha aynu isku haybta nahay ee Soomaaliyeed ee deegaan ahaan kasoo jeeda dalka Ethiopia. Waxaanay muujiyeen iyagu inay dalka Ethiopia ay ka mid yihiin, aana shaqo ku lahayn dalka Soomaaliya, which is absolutely sida saxdan ah, sida saxdana waa saas weeye.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.